Kulanti wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey wadahadaladii Jabuuti ugu soo xirmay Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixintan Maxamed Faarax Coomaade ayaa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisu ay ka soo kicitimeen dalka Jabuuti oo ay kaga qayb galeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday oo halkaasi muddo 2 maalmood ah uga socday. Madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano ka mid ah golayaasha sharci dejinta ee Somaliland iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Madaxweyne Siilaanyo ayaa halkaasi waxa uu salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaanu madaxweynuhu intaasi kadib qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa uu warbaahinta kula hadlay, isagoo si guud uga warbixiyey wadahadalladii uu kaga qayb galay dalka Jabuuti.
Waxaanu ku maqlayn dalka Jabuuti, halkaas oo aanu martiqaad ka helnay madaxweynaha Jabuuti, aanu ku kulansanayn, aanu ku kulmaynay dowladda Somaliland Soomaaliya, aanu ku kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socday, annagoo ka wada hadlaynay danaha labada dal, annagoo ka wada hadlaynay wixii naga wada dhexeeyey iyo waxaan isku khilaafsanayn, inagoo og inaynu dal aynu walaal ahayn u ahaa oo aynu ku kala baxnay oo aynu madax bannaanidii la soo noqonnay, taasoo mar walba ay haddana dunida ay wadahadal iyo inoo furto iyo muxuu wada muxaawaro, wadahadal iyo wada joogto ah, taasoo aan markaa aanu qadiyadda Somaliland ka dhaadhicinayna waxay tahay mowqifkayagana u caddaynanay. Waxaanu mahadnaq ballaaran aad iyo aad u ballaaran usoo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo mar walba door weyn ka qaata wadahadalada iyo sukanka iyo mantaqada sidii ummadda dadka la isugu soo dhaweyn lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa geestiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wadahadalladaasi u socday Somaliland iyo Soomaaliya oo shalay soo gebagaboobay, islamarkaasina laga soo saaray 6 qodob oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in hoos loogu dhaadhaco xudunta wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo faahfaahinaya qodobadaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrimaha ugu waaweyn aanu ka wada hadlay waxaa ka mid ah sidii looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa masiirka shacbiga Somaliland iyo danteeda. Waa la wada socotaan gebi ahaantii inaynu madax bannaanadeedani la soo noqonnay, inaynu ictiraafkeeni raadinayno, inaynu goonisutaageeni rabno, taas oo mid inaga go'ana in sidii taa looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa dhaqsana loo dhammayn lahaa ayaa muhiimadda ugu weyneedanu meesha u tagnay ahayd. Labada madaxweyne waxay isla garteen in arrimaha lagu dhiirado, aan laga joogsan, loo calalo adeego, waayo masiirka ummadda reer Somaliland waa mid ay goosteen shacbiga Somaliland. Taasi ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha aanu isla garanay.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.